Wasiirka qorsheynta Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, agaasime Cabdisalaan hay'adda statistikada, xildhibaan Qowdhan, dhammaan akheerta sharafta leh ee halkan munaasabadan kasoo qayb gashay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxay ahayd kasoo qaybgalkiina iyo fursadaadna siiseen. Runtii waa wax aada loogu farxo. Dadka howlahan dhaqaalaha ahayn ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inaynan xog badan u baahnayn oo xan sheegi karaan hadday rabaan, laakiin dadka dhaqaalaha ka shaqeeya lagama yeelayo oo waxaa loo baahan yahay nambaro. Nambaradana way kala sharaf badan yihiin markaad dhahayso hay'addeena statisticada sheegtay iyo cido kalaan kasoo xiganay. Marka runtii hay'adda statisticada sanadihii lasoo dhaafay siday waddankan u bishay iyo horumarka ay mar walba sameynayso oo hadda aad maanta arkaysaan, aaday ugu mahadsan tahay. Runtii wax weyn ay waddankan kusoo kordhisay. Nambarada marka aadaan annaga u isticmaalnaa nambarada hay'adda statisticada, sababtoo ah waa nambarada uu dalkeena leeyahay. CPI-ga tusaale ahaan, dad baan mar u bandhignay annagoo siyaasad ay dhaqaale ku dhisayna. Markaasaa mid wuxuuna yidhi 13-ka item aad cabirtaan kan labaad ka saara. Kan labaad intiina aragtay waa garan kartaan, inaan sheego ma rabo. Marka wuxuu yidhi kan labaad maahane inta kale waa fiican yihiin. Runtii meeshaan waxa yaalla waa wax standard ah oo caalami ah oo annaga aan nambaradeena ku cabirayno. Muhiimadda CPI uu leeyahay tusaha sicirka badeecadaha, runtii waxaad ka garan kartaan markaad su'aalo kooban isweydiiso. Sideed ku garan kartaa nolosha shacabka ay ku nool yihiin haddaadan la socon qiimaha badeecadaha ay joogaan? Sideed baad u kala garan kartaa qofka ladan iyo qofka u baahan in gacan la siiyo? Siday dowladda ku heli kartaa aaminaadda shacabka haddii nambarada dowladda ay soo bandhigto iyo nambarada suuqa yaallo qofka caadiga ah ee shacabka ah uu suuqa ku arkayo hadday aad u kala duwan yihiin, oo ay nambaradii dowladda ay soo bandhigtay ama ay aad uga badan yihiin ama ay aad uga yar yihiin? Sidee ugu qancin kartaa qofka maalgashi, qofka raba inuu maalgashi waddankan ka sameeyo, haddaadan usoo bandhigi karin xog saxa oo ku saabsan sicir bararka? Sidee guud ahaan dowladda ku awoodi kartaa inay samayso siyaasad dhaqaale oo sax ah haddii aan lahayn nambarada saxda ah ee waddankan leeyahay? Marka runtii aad iyo aaday muhiim u tahay inaan ogaano CPI, weliba CPI sax ah oo maxay ahayd awal hore haddii gobollada laga sameyn jiray, maanta waxaan arkaynaa in loo gudbay in laga hal gobol laga sameyn jiray ama laba gobol laga sameyn jiray, ama gobollada laga sameeyey daatadooda ayna islahayn ama uu farqi u dhexeeyo. Maanta waxaan halkan ku aragnaa in daatadii la midaynayo oo nambaro sax ah oo aan isleenahay waddanka o dhan ay ka tarjumayaan in lasoo bandhigay ayagoo sistemyo cusub la raacay. Marka hay'adda statisticada iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan hay'adaha kale oo dhaqaalaha ka shaqeeya aaday ugu mahadsan yihiin sida ay runtii hawshaan ay shaqo isaga saareen, waana wax waddanka oo dhan anfacaya. Runtii waxaan ilaabay inaan u mahad celiyo Mahdi oo ka socda bangiga dhexe, runtii wax weyn ugu fadhiya dalkan iyo in la helo data sax ah. Marka dhammaantiin aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.